Wafdigii hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, oo iminka ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee madaarka magaalada Addis Ababa, isagoo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya iyo saraakiil kale ay ku qaabileen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa Booli. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis iyo Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha guduhu, waxay kulan ay la yeesheen wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Ambasador Birhana Cortais. Kulankan oo ahaa mid hadhula sharafeed oo labada dhinac ay wada yeesheen, oo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya uu ku casuumay wufuudda Somaliland. Kulankaasi waxaa si weyn loogu falanqeeyey xidhiidhka taariikhiga ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, waxaana si gaara diiradda loogu saaray arrimaha nabadgelyada, ganacsiga iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Labada dhinac, Itoobiya iyo Somaliland, wufuudda ka kala socotay ee kulankaasi yeeshay ee wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, waxay isla soo hadal qaadeen in la xoojiyo xidhiidhka labada dal iyo wixii deganaanshaha iyo horumarka labada waddan ka hor imanaya meel lagu soo wada jeesto. Kulankaasi waxaa dhinaca wasiir dowlaha Itoobiya ee arrimaha dibadda ku helinayay Chief of Cabinetka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Mulugato, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Solomon. Dhanka Somaliland waxaa wasiirka arrimaha dibadda ku wehelinayay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha, iyo kusimaha safiirka Somaliland ee magaalada Addis Ababa, aana ku-xigeenka safiirka, Ambasador Ayaanle Salaadiriye. Kulankaasoo saacado badan qaatay ay wada yeesheen wufuudda Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Ambasador Birhana Cortais, waxay si weyn ugu falanqeeyeen gabagabadii in Somaliland iyo Itoobiya oo muddo ka badan qarniyo taariikh ballaadhan oo dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga wadalaha lasii xoojiyo dhinacyadaasi oo laga hortago wax kasta oo ka hor imanaya nabadgelyada labada waddan.